Uu isdilay.
Sawirkaagu wataabe.
Uu istuuray inaad.
Safiirku haddaad doonto adu gari bulshada soo qabanaysaa, war baa ku jira aad ka odhanaysaa soo.
Ma inaader, waa nin wargalayna inaader xadiid.
Waa qolaba marka xadiid baa xaddi baa ugu qoran ninkan hadda.
Waa nin xadiidka yaalla inaader intaa inaad.
Waad kala jeclaatay.
Goose.
Iimaanka lagaga qaad.
Soo laaban inaader, wallahi waa nin wargalayna, dhowr war oo macaan buu ii keeno, dhowr cisho maqaaxidaan ku shid.
War ninka qoran baa fahansiisay uu degay.
Soo qabo odayga.
Soo qabo ninkan aad sheegaysa. War Cabdi Kheer.
Waa inaader.
Halkii arrintii halkay haddeer.
Siiya inaader kooxdii Badbaado Ciisay. Kooxdii Badbaado Ciise inaadeer, waxaana maanta la kulmay inaadeer ninkiina looraba halkan igu soo fuulay. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii Shagdoor iyo gabdhihii kalena halkan way soo joogeen. Guddidoodii waan u sheegay in aan insha Allahu ninkii Warsamo looraabaan isragnay in adeer lambarkaaga waan u baahnay, Ciise oo dhan baa kuu baahan. Xaggaa waxaan ku yidhi in adeer waxaa joog Ibran waa ila fadhiyey odaygii Barre, allahuma salli ila Bilaal, allahuma salli ninkii Nabadiid, allahuma salli Xeeltire, dhammaan Maxamed Eerish. Qof walba qabiil buu leeyahay adeer, qabiil buu kasoo jeedaa oo qadari inaa meeshana la isku jiijiito mar rabna baana dhito. Badbaado Qaran, Badbaado Qaran. Marka waxay rabtaa inaad lambarkaagii baan ku xareedna saddex jeer baa kuu soo dirnay, xalayna waad naga hor seexan. Marka maanta inanka inaan dhowaan wada wacna inaadeer WhatsAppka inaadeer wada galno. Maanta axad dadkii way wada fadhiyaan. Maanta waa maalin fursad qaali aan haysanno. Hadda intaynan jiifsanin dadkaagii ay sabtida barbaa kala hayo. Ibrana kolley waana maqlayaa. Dadkeennu maanta shaqa ma wada loo badi, waa la wada fadhiyo. Hadda leefka waan xidhayaa in adeer halkaasaan inaadeer iskugu wada tagaynaa. Raggii waaweynaa baan soo qabanaynaa in ay Shagdoor iyo Qoran iyo in adeer tintiitar iyo dhammaan meel qoran lagu sheekaystaan rabnaa. Bal dhegaysta, xumaan kalayta ma aha in aan sawiradan qofba meel uu la caymadaya inaad maanta inaad toddobaadka dambe la arko dadkii oo mid ah, tolkii oo mid ah, oo siyaasadda meel qura ka duulina inaad ayaa rabna. Qoran iyo Shagdoor oo isgara fadhiya oo walaala ah oo ay waxba u dhaxaynin baa inaad wax yar oo dhib lahayn isku haysto. Waana ilma adeer rumo, wiil Muuse isku yihiin dadka oo dhan. In adeer aniga calool xumo qofna ma qabo. Qofka qura ee abtina loo yahay reerka Ceeleeya u yihiin baanahay, reerkaa hollana in adeer ka dhashay. Anigu ma rabo ilma adeerada ilma Loora inuu cadowgoogu sii bato. Muxubo in ay sawirada ilma Loora iska dhigta in adeeryaan leefkayga u xidhaya. Bal dhegaysta hollow ilma adeeraya ree abtigayowna dhegaysta in aa walaalahay lagu gafo, sawiradooda la wato, wax aanan waxba ahayn raggaa lagu caayana in adeer waa necba. Gabdhaha ilma adeerada ana soo kaleeta waxaan wadnaa wanaag ilma adeeraya. Haddaad qof siyaasi ah tahay oo TikToka dadka uga soo horreyn adeer, dadka waa la soo jiitaa, dadka waa la soo jiitaa. Hal dhina adeer fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin gebigoogu dadka waxay u socdaan keligii taliskaas muddada badan dadka haysto ee dadkii intuu seen u kala jajabiyey, qofba uu qof la sheekaysanin, qofba qof lama sheekaysanin. Haddaad maanta weydiisid xarbisti iyaa ka guddoomiyaa tire laguma sheegay. Emirde nin halkaa u fadhiyo raganimo sheegan karaa ma jiro. Xisbiga weyn ee talada hayo ee aabba Ismaaciil iyo Ilyaas Muuse Dawaale ay aabbaha ka yihiin qof u fadhiya ma jiro. Maxaa bilaa qadiyad naga dhigay Ciisow? Waxaan ka hadlayna waa tani xisbiga weyn ee da'da weyn ee Emerde. Shalay xalfadiisii baan tegey, waa layga soo casuumay, si sharaf laan u tegey. Dadku maxaa Ciisow bilaa qadiyad naga dhigay? Waxaan xisbigan cusub u samaynay, waxa aan midnimo uga hadlayno Macalgoos waan u yeedhaynaa insha Allahu. Dadka oo dhan, Ciisoo dhan baa ururkan u baahan. Waa Badbaado Qaran magaciisu. Waxaan u baahannahay in ay xumaantu sii badan, wanaaggu bato, dadku wada sheekaysan karaan, wada hadli karaan, isdhegaysan karaan. Dad la dhegaysan karoo leefkoogu 300 gaari karoo fikirra isweydiin karo oo wada kaftami kara inay noqotiin. War aniga iyo wiil Ciise iyo Muuse iyo inaadeen meel dheer baan iskala soo dhacay, haddana inay xumaantu meelba gaadhin baan soo aragnay. Tolkayo cay iyo kaftan iyo waxaan isku nahay haddana ka weyn. Waa rag Ceeleeya, waa rag abtiya, waa rag ah in adeer gabdho kala qabno, waa rag walaalahay ah. Waxa walba ilma adeerayaal waad ku cusubtihiin social media malaha. Waxani maaha aaladii Facebooka saacad uun soo galaysanad caytamayseen. Ragga waaweyn hadday xareed hadday barra tahay, barra inuu halkaa hooyadaa was iyo gus iyo waxaa la isla yimaadana waa ceeb. Waxaan ka hortegaynana Ciisaha dadkii u waaweynaa ma waxan bay ka sheekaynayaan baa la odhan.
Nabadiid sidoo kaleeto kolba gabadh yaroo hollaa inuu soo qaatay, kolba gabadh yaroo ceelaya waa ceeb. Waxaa kaloo nin adeer ka hadlaynaa oo qof dad xeer iyo dhaqanna baana dhaqankeena iyo xeerkeennaan dadka kusoo celinaynaa insha Allahu. Hadda waan xidhayaa dad waxaan wax caqli lagu aragnaan u yeedhaynaa, raggii ilmo looraa baan u yeedhaynaa, adeer Xareed baan u yeedhaynaa, gebi dadkii waan iskugu wada yeedhaynaa. War maxaa idiin dan ah qofka?
War waad heshada shaqada.
Cabdiyo, Cabdi Khayre ku daro in ciddii u baahan inay shirka midnimada wadanka amba ciisanimada ee ka go-an tahay inaad lambarkooga hadda ha noo soo qoraan iyagana insha Allah waa ku
Shirkaa qofkii gabadh iyo wiil baynu kasoo qayb galan rabo, wallaahi naadir waan soo qabanayaa oo bilaahi waan soo qabanayaa. Ururka Badbaado Ciisana naadir waa lagu soo darayaa. Wakaa in adeer ninkaa waa diyaar, in adeer Goos Ibro waa diyaar, dee raggii kaleetana in adeer waa diyaar insha Allahu. In adeer qofkaan garan weynana in adeer dee ma aflagaadaynayno, uuna xumey ma odhanayno insha Allah. Warkiisa waad naga sugaysiin, laakiin waxaan ballan idinka qaadayaa raggii waaweynaa oo isla wada fadhiyay inaad arki doontiin toddobaadka soo socda insha Allahu. Waana ni salaamayaa, qolka kolley waan sii xidhayaa, shirkaan tegaynaa, waasaabkaan tegaynaa intay naga horseexan.
Marxaba sheefow, hadalka haddaa intaa dhigtada waxa laga daba geenaya male. Siyaasigii waa hadlay Cabdikheer. Anagu kolley dee waxaan kugu naqaanay inaa aanay Jabuutiga amba Ciisaha inaa u ololeyso weliga, anagu waan uu kugu ogeyn. Dee kheer ka qabsanayo, shaqadaada qabso.
Ina adeer Ilaahay baan kugu dhaariya, dadku waa wada siyaasi, haddana siyaasaddii bay isla fahmi lahayn. Ismaaciil Cumar oo wada necab.
Sax.
Tiitar iyo qoran iyo shagdoor iyo dadkaa dumarkaa noogu afka waaweyn oo meel qura soo fadhiista inaadeer dee way jebinayaan wax walba.
Ismana garanayaan hadda, wayna haystaan, isma garanayaan haddaa iska orkaan.
Mana Garanayaan hadafkoogu.
Isma garanayaan.
Ismaaciilna way wada necab yihiin.
Waa fajac.
Annagu waxaan rabnaa muxubo inaadan, waxaan rabnaa Sucaad, waxaan rabnaa dhammaan qofkii diidaya ee bolitiigaa diidan inaadeer. Annagu Sucaad maanta iyo Tiitar qofkii ka soo horjeesanay Ciisaha dhankii loo bato qofku raacaya. TikTok inaadeer waxaa iskale xisbiga Badbaado Qaran. Qof kaleeta inaadeer maanta markaa Shagdoor iyo isku keenno qoron qosolkooga ceeyoon baad dhegaysan doontiin iyo Saamiya. Wallaahi waa billahi waa ballanaan iga qaaday. Xareed baa imanayo, halkaasaa la iskugu wada iman, waa la wada qosla, Cilmi Migil baa imanayo. Dadka reer Jabuuti ee walaalkiin walaalkii la hadal laga dhaadhiciyey waa calool xumada ugu
Cabdi Khayr, Cabdi Khayrow, bal inaad moderatorkiisiiba.
Waad haysataa inaadeer, maxaa qaldan?
War ma hayna, waxbayna siinaa si waxaan kuu soo qori.
Inaadeer habaloogin, inaadeer inaga taateg. Okay inaadeer, waan xidhaynaa inaadeer qofka gacmaha ka yar xidhday wiil Ciise uqdad inaanan Ciise u qaadin.
Wallahi cidma blogge.
Haye inaadeer, kasoo wada saar inaadeer waxa ku jiro dhan inaadeer, dadka wada fasax inaadeer.
Waxaan ka soo
No, Raxmaa diiday inaadeer, Raxmaa diiday inaadeer inaa ku siiyo baalka inaadeer. Raxma uu ishaxaaday inaadeer, qolkaa xidhayaa inaadeer.